Soomaalinima ka muuqata iyo in midnimada iyo calanka buluugga ah ee shanta xidig leh la wada ilaashado. Asbuuc ka hor ayaa nin Muqdisho jooga oo qabqablayaashii dagaalka ka mid ahaa wuxuu igu yidhi, war SSC meesha la yidhaahdo soomaalinimaa ka bilaabatay, waana meeshay weligeed ka bilaaban jirtay. Marka ummadda reer SSC waxaan leenahay, maadaama aad dhexda ooga jirtaan muxuu ahay gobollo aan aniga u aqaano muxuu ahay Burxabashi, inaad muxuu aha adkaysataan oo midnimada muxuu aha calanka meesha aad ka taagteen aad kor u sii qaadaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo midnimadii Soomaaliyeed iyo damiirka Soomaaliyeed ku jirana garabkiina uu taagan yahay. Ugu dambeeyo, afhayeenka xoogaga Ahlusunna ee Badbaado Qaran ee qaaradda Yurub ee Skandinavianka aan iraahdo, hafi hadalku ma jirto, mudane Cali Xayd, ku soo dhowow Cali.
Bismi illaah, alxamdulilah. Dhammaan waan idin salaamayaa, dumar iyo rag, marti sharafta maanta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha weyn leh. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii magaca oo aan wata iyo mataqaanaa aan hoganahay iyo sida aanan codkar u ahayn xoogaa waa kala duwan yihiin. Marka insha Allah waxaad moodaa arrintaas waxay u baahan tahay mataqaanaa tababar badan bay u baahan tahay. Marka aad baan horta idiin soo dhoweynayaa. Dad badan ayaa meesha xafladda ka hadlay, qiimo badan ka sheegay. Aad iyo aad Saado, waxaan aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa Saado Cali Warsame, fanaanadda weyn oo dadka Soomaaliyeedna qiimo badan ayay ugu fadhidaa. Waxaad marka wax yar baan rabaa anigu inaan mataqaanaa aan hadalkayga ku soo koobo. Guddoomiyaha xoogagga Ahlusunna Waljamaaca ee Badbaadada Qaranka, mudane Cabdishukri Cali Xirsi, dad badan ayaa waxay geliyaan shaki badan oo ku aadan gobolka uu dhashay ayaa wuxuu yahay Galmudug. Marka dad badan ayaa waxay geliyaan guddoomiyaha wuxuu u socdaa, dad badan ba waxay isaga qasan yihiin, leeyihiin wuxuu u socdaa Galmudug ayuu u socdaa. Marka maanta waxaan ku caddaynaynaa xafladdeenna, Daahirna uu ku caddeeyey in aynan arrintaasi arrin isi saaran aysan ahayn, ee Cabdishukri uusan u socon Galmudug iyo mataqaanaa maamulka halkaa ka jira, laakiin in ay tahay in mataqaanaa Cabdishukri maamulkiisu uu yahay mataqaanaa uu socdo Cabdishukri mataqaanaa maamulkaas Soomaali weyn uu socdo iyo mataqaanaa madaxna uu yahay ururka Ahlusunna Waljamaaca. Marka anigu runtii ma ku qornayn in mataqaanaan meesha ka hadlo, laakiin dee way noqotay. Marka waxaan mikrofoonka mar labaad ku celinayaa Daahir Cabdilla Carasow, waana mahadsantihiin.
Maadaama aan soo dhoweynaynay guddoomiyaha Asoj oo nin saxafiyo weyn ah, ayaa waxaa soo koobnaaday iskaajalkeenna, waana ku mahadsan yahay inuu isagoo arrintaas nala qaabeeyey, waayo waxaan arki jirnay xaflado looga hadlo wax yar balse muddo dheer socda. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan u yeero Cali Xirsi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee jaaliyadda Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Marka Cali.
Dhammaan tiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan soo dhoweynaynaa martida halkan noo fadhida oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ASOJ oo safar noogu yimid iyo shaqo halkan u yimid, iyo fanaanadda weyn ee Saada Cali Warsame oo ayadana aan leenahay kusoo dhowow Sweden, Stockholm. Waxaana kaloo kaaga yacni mahadcelinaynaa sidii raggii horeba ay sheegeen halgankaaga ee soomaalinimo ee aad wadday. Kule aniga waddankii 90-kii baan ka soo tegey, markii yacni heesihii aad soo saartay xukuumaddii markaas jirtay aad ku muujinaysay dhibaatooyinka ay shacabkeeda u geysatay oo ay ka mid ahayd Land Cruiser gado iyo halkee baan u ciirsanaa iyo maxaa la yidhaahdaa isheeg dhammaan reer waqooyi aaway, maxaa odayadii ka dhershay. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii habeenkii Land Cruiser gado la daadinayay, magaalada lagu daadiyey. Dhalinyaro loo dhiibo warqadahan ka mid ah, warqadahan daadiyaa nala yidhi. Marka yacni raggii warqadaha daadiyaan ka mid ah, Wardhiigley iyo Howlwadaag baan ku daadiyey ani ilaa intaas. Marka dabcan ilaa iyo haddana halganimadu waa u taagan tahay, waa maaragtay muddo dheer weeye. Waxaa laga yaabaa in maaragtay aad darwiishnimada kaashanaysid oo muddada dagaalka sidaas yahay. Marka waa mahadsantihiin, kusoo dhow xafladdan sharafta badan iyo dabcan ayadana waa ka mahad celinaynaa. Soomaalidu way iska shaki badan tahay, in wax walbana shakiga laga bixiyaan mudday qaadanaysaa. Dadku wax waliba waxay noqotay wacyiga ayaana keenaya in qof walba qof ka shakiyo. Wacyigaa keenaya, wax weyn maahan, maxaa yeele qofkii meeluu aaduu garan waayo. Haddii marka fariin wanaagsan soo gaartay, maamul dhisan oo jira oo dad ay dhisteen, la caddeeyey inaan hadda cid duulaan ku haysan jirin, aad baan usoo dhaweynayna arrintaas, waana ku mahadsantihiin adinkuna sidoo kale. Qof kastoo dee hoggaan raadinayana, Soomaaliya dee waxay ka xumaatay oo ka baaba'day wax weyn hoggaanka wey. Dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii, yacni wax isbeddela ma jiraan, hoggaankii unbaa isbeddelay. Hoggaankii wanaagsan oo magac wanaagsan iyo qarannimo iyo soomaalinimo soo celinayana waxay la tahay waa nagu waajib inaan taageerno, waana soo dhoweynaynaa. Mar kale waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen Daahir oo martiino ah. Daahir, waxaan kale kusoo dhaweeyey Stockholm, waa markii labaadaad timid bay ila tahay. Waana mahadsantihiin inta ka soo qayb galay sharafta leh iyo martida iyo dadka soo qaban qaabiyey xafladdan maaragtay quruxda badan. Aad iyo aad ayaanu mahadsantihiin. Saadana waxaan leenahay markaas soo dhawaada iyo dadkeeda. Waa mahadsan. Salaamu calaykum.
Cali Xirsi saaxiibkeena aaduu u mahadsan yahay. Qofba markuu hadla waxbuu kusoo xasuusinayaa. Marka nin saaxiibkaya baan ayaan dhexe waxaan isla daawanay hees ay soo saartay fanaanadeena Soomaaliyeed Saado Cali Warsame, mar ay ka qayb galaysay dacawaddii dad soo Soomaali sheegtay ay ku soo ogeen Cali Samatar. Marka Saada hadallada ninkii wuxuu igu yidhi, "Warniyow, Saada ma rinji kacdo." Marka waxaa idhi, "Maxaa kala jeedaa?" Wuxuu igu yidhi, "Dowladdii horena muxuahay dhaliil ay dhaliilaysa darteeday uga soo horjeeday, burburkiina qabqablayaashii dagaalka sidan bay uga soo horjeeday, qof kastoo Soomaaliya oo waddankiisa dhibka hayna sidaas bay uga soo horjeedaa." Marka hadalladii Saado meesha ay ka sheegtay oo aniga aad ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa Cali Samatar iyo dowladdii uu jananka ka ahay anigaa ka mid ahay dadkii la dagaalamay. Marka gardaradii aan ayaga kula dagaalamay ayaan qoladan isaga dulmidana kula dagaalamay. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan iraa noo soo xir oon ku soo dhoweeyo saaxiibka aan soo dhoweynay, guddoomiyaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ASOJ, mudane Daahir Cabdulla Calasow. Daahir, ku soo dhowow, noona xir, waa mahadsantaha.
Runtii waa farxaday mar kale ii tahay inaan kusoo laabto soo xiro barnaamijka. Si qiiro leh oo wadaniyad leh ayaan runtii si kooban uga hadalnay nuxurkii fariimihii aan xambaarsanayn. Mid waa mid aan ugu baaqayo ugu dambayn inoo ka faa'iidaysaa fursadda.
Saxaafadda Soomaaliya dhammaan waxaa loo baahan yahay doorka ay ka qaadan karaan colaadda inay ka qaataan nabadda. Waxaa loo baahan yahay in noqdaan codka aan hadlin, dadka aamusan, dadka dulman inay u hadlaan. Marka saxaafadda la leeyahayna, fanaaniintu waxay ka yihiin qayb, waxay soo galaan saxaafadda, wasaaradda warfaafinta ay sharciyan ka tirsanaayeen. Midna waa midaan ugu mahad celinayo brofesorkii qoray dastuurkii Galmudug State oo maanta aan u yeeshay nasiib inaan la joogo halkan, Professor Cumar Cadow. Waxaan leeyahay, Cumar Cadow, waa mahadsan tahay. Tan saddexaad waa midaan raba inaan uga hadlo dacwadda uu soo qaaday saaxiibkay Cali Yare, Samatar, Cali Samatar, Maxamed Cali Samatar waa odo Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid ahaa kacaankii 20-ka sano. Wixii ay geysteen madaxdii kacaanka ayuu uun geystay. Ciddii rabtay inay goori qabyaalad iyo qabiil ugu weerartana, wallaahi waa ka diidnay, wallaahi waa ka diidnay, wallaahi waa ka diidnay. Cali Samatar waa oday. Wixii uu dhib geystay, hadduu dhib geystay keliya ma geysan, kuwii geystayna waa ay joogaan. Kuwa dacweyna waxaan leenahay waxay joogaan Hargeysa, waxay joogaan Burco. Haddaad Cali Samatar ku maagaysaan qabiil, waa idinka diidnay. Qabiil meel xun dhigay, qabiil meel xuna dhigay, qabiil meel xun. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo saaxiibkay Cali Wardheere, Cali Yare, oo ka mid ah peace ama dhaqdhaqaaqyada ururada nabadda ee u dooda arrimaha nabadda. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Saado Cali Warsame, fanaanad Soomaaliyeed, waxay doonaysaa fikirkeeda inay cabirto. Xilligii mataqaanaa kacaankii ugu awoodda badnaa Geeska Afrika ay gamba diiday. Cidda maanta dhehaysa $2 milyan ayaan duldhigay iyo 3 milyan duldhigay iyo 4 milyan duldhigay, wallahi waa riyoonayaan, waa riyoonayaan. Saado Cali Warsame, aniga shakhsiyan waxaa ogtihiin Somaliland xiriirka naga dhexeeyey, inaan Somaliland sidan doon aan u dhex maray, inaan saaxiib ahayn. Waxaan isku diidanahay ragga sheeganaya Somaliland ma wada diidan. Waxaan isku diidanahay waxyaabaha ku saabsan in la cunsuriyo qof, in qof la caburiyo. Waxaan leeyahay reer Somaliland guud ahaan, waxaan leeyahay war abaalkii Saade xasuusta dhammaan reer Waqooyi aawe. War xilligii ay dhaeedka sida xun idin garaacaya xasuusta inay nafteeda biimaysay. Ha abaal dhicinina, waxa waa history, waa taariikh. Aniga shakhsiyan Daahir Calasow waxaan maanta halka ku caddaynayaa Saado Cali Warsame ilaa ka dhimato waa taageersana. Cid aan kala gelayo wadaxaajoodna ma jirto taageerada aan iyada u hayo. Marka waa mahadsantihiin, way noo xiran tahay xafladda.